Ciidanka dowladda Soomaaliya waxay howlgallo ka fuliyeen magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay waryahayga Cabdifitaax.
Ciidamo ka tirsan booliska Hirshabelle ayaa xaafadaha magaalada Jowhar ka bilaabay howlgallo lagu sugayo ammaanka magaaladaasi, loogana hortagayo haddii ay jiraan dhibaatooyin amniga khalkhal gelin kara. Ciidamadan ayaa waxay howlgallada ka baahinayaan dhammaan afarta xaafadood ay ka kooban tahay Jowhar, islamarkaana ciidamadani ayaa la arkayay waqti dambe iyaga oo taagan xaafadaha, sida uu sheegay mid ka mid ah dadka magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ayaa waxaa mararka qaar falal amni darro ka geystay ururka Al-Shabaab, waxaana taliska booliska uu sheegay inay amniga magaalada xaqiijin doonaan.